Bilow ilaa dhammaad see wax ku dhacena idin sheegay. Vlog-gaa ii socday, hoteelkaygaan vlog ka soo bilaabay, waa soo baxay. Vlog-giyaa waxaan iray meeshii aan timaha ka soo jaran jiray ee Moorland ka soo jaranaa. Nin colaad sugaayo iyo nin dagaal sugaayo iyo nin xumaan ama godob sugaayo maba ahaynba. Ninkaasna nin aan ka sugaayo godob iyo xumaan iyo dagaal mabuu ii ahaynba, oo nabadan ku ogaay anigu ninkaas. Anigu nin weyn oo macquula ahay. Ciyaalka magaalada intay imaadaan buuqa sameeyo ama buuqa ku raadiyo inay caan noqdaan, amaba magaalo hebel uu tegay dagaal uu galay, ani maahiniyo waniyo. Anigu waxaa ahay nin aad wada taqaaniin, reera dulmi ahayn, reera buuq ahayn, reera dagaal ahayn, nin iska qalbi wanaagsana ah. Walaalkay Dayax Dalnuurshe dagaal kuma ogeyn. Ani asi waa isfalow gareennaa. Hal maalin erey xun imuu soo qorin, anna uma qorin. Vlog-gi waa idin duubi doonaa, caddeynta kaamiradeeda vlog-ga oo iisheeg memory ku jiro waa haya, waa idin duubi, waa idin tusin doonaa. Waxaa iri Dayax Dalnuurshe timajirihiisii aan ka jarin jiray walaalkay aan kasoo jaranaa, Moorland tagaa. Vlog-gaa ii socday aan sameynaya, mootaa soo raacay. Gabar Safa la yidhaahdo aa wada taqaanaan aa ila socotay, aa asxaab nahay, iyo hal wiiloo inadeerkaya aa ila socday. Waa soo baxnay, Moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aad isku xigaan, iyo laba gabdhood oo kaloo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay. Vlog-giyaa duubayey ee salaameen, vlog-gii kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliiniyaa vlog-ga salaantay, gabadhi kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragta meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegi. Vlog-gii aan wati saana u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax banaanki baa igu sameynaysaa yar xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenine. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca Qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga? Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacayaa taleefonkeena siinayo. Wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan aa walaa waxay dhaheen: "War Dayax, maxaa kaa qaldaaday? War Dayax, caadi iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo caadi, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen: "War Dayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay. Waxay dhahay: "Ck, isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile?" War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhi arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay. Markuu gabadhi arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay, kitaabka jaamaca Qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubaayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey yaddii labaad, waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto, waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggii markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilka iyaha in adeerkii laga xoogay.
Oo la rabay kaamiradeeda in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay, "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo." Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin, ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, bannaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkeyga iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa siduu ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaa u nacbax, nin weyna ah, kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa iigu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, live-ka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee? Naa naga leexo." Haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Haddaan qaldanahay, live-ka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya.